Real Madrid waxay eeganaysaa daldalool. Real Madrid haddii dalool ka hesho way ku jirta. Yaa damiiniga ah Guardiola? Aniga aan xasuuq sheego amba saadan xitaa haddii uu fadhiisto waa inuu bedel goor hore ku keeno. Waa kuwa imka Al Nassr taageera, xitaa imka Al Nassr soo tegay Sacuudiga, Ronaldo waa kuwa ka daba tegay. Ninka 2009-kii Real kusoo biro uu fugi maaha. 2016-kii, 17-kii, 18-kii, saddex Champions isku xigta ay qaadeen. Waa taageerayaashii Cristiano Ronaldo kusoo daray kooxda ayaa aniga i dhalaa. Haalina maaha nin kubad soo jiita, kubadna ciyaara maaha, waa nin dooni kubad bata lagu keeno. Grealish qura wax kubad jiidi jiray, Grealishna. Real Madrid waa la reebaya, si fiican baana loo reebayaa, si wanaagsan oo raaxa leh ayay City uga gudbaysaa. Maxay ahayd final? Waayo imika haddaan idhahdo Real toddobay u dhiibaysaa City, hadda Real ba toddoba u dhiibaysaa haddaan idhahdo, way farxayaan. Waxay odhanayaan, mataqaanaysaa, waxay odhanayaan basa legend, waa runtiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan hamboolida lahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha oo aynu maanta diiradda ku saarayno ciyaarta sida aadkaa loo wada sugayo ee dhex mareysa kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ee lugta labaad ee koobka Champions League finalka lagu gudbayo koobka Champions League. Waxaa ila jooga Maxamed Cawil baa ila jooga Basal. Soo dhawow marka hore falanqeeye. Caawa waxaa la ciyaaraya, aan ku dhahdee, lugtii labaad ee koob, caawa waxaa la ciyaaraya lugtii labaad ee koobka Champions League. Labada kooxood ee waxaa wada ciyaaraya Real Madrid iyo Manchester City. Hore waxay kusoo wada ciyaareen garoonka Bernabeu ee Real Madrid. Labada kooxood barbaray galeen ciyaartii. Natiijadiisa adaalayaashu amba waxay sheegayaan amba falanqeeyayaashu inay natiijadu halkii taagan tahay oo labada kooxood waxba aanay kala qaadan, ilaa haatanna ay labada kooxood isku meel ay taagan yihiin. Soo dhawo Basalow, bal ciyaartaa caawa dhacaysa maxaad nooga haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxow, waan dhowahay. Waxaa jirta caawa ciyaar u dhexaysa Real Madrid iyo Manchester City. Ciyaartaas waa classic match, waa ciyaar qimaa, waa ciyaar wareegiisii labaad lagu ciyaariyo Etihad Stadium oo kooda badiya uu gudbayo final. Waa ciyaar ciyaartii hore kusoo dhamaatay gool gool la joogay Bernabeu, iyadoo sharciga laga saaray championkana goolkii aweyga ahaa oo gool iyo goolkaasi ay kusoo dhamaatay aanay waxba tarin, oo ciyaartan noqonayso ciyaar cusub. Waa ciyaar labada kooxood u dhexaysa, waa ciyaar la doonaya inay tii badisa final qabato. De waa ciyaar classic match ah oo aad loo wada sugayo, waana labadii naadiyi waaweynaa ee lahaa kooda badiya ayaa koobka qaadaya. Ee 80% ay taageerayaasha caalamku amba khabiirada caalamku ay u badnaayeen. Marka wax kastana Ilahay baa tanigoog haddii maca final qabtaankooda qaadaya, inay qaadayaan in kalena moji. Marka laakiinse waxaan leeyahay ciyaartaasi waxay u dhexaysaa labada kooxood, waa sidaa.
Bal intayna ciyaarta si toosa wada gelin, wararkii u dambeeyey ee soo baxaya labada kooxood ku saabsan waxay sheegayaan?
Labada kooxood waxay sheegayaan dee inay mid kastaba doonaysa inay dhankeeda ay badiso oo aanay baqaynin, oo mid kastaba ay ku kalsoon tahay inay baxayso oo final ay tegeyso. Oo waxaan ku leeyahay dee tababaraha Ancelotti saasuu leeyahay, Pep Guardiola saasuu leeyahay, ciyaartoydu waa isku sifaaneen. Valverde kale wuxuu leeyahay koobka 15aad baan doonaynaa. De Bruyne u jawaab, wuxuu yidhi anagu waxaa baan doonayaa weyna 15 mar kusoo koobo gebigeedaba inaan adna waxaad leedahay waan qaadaya, anna 15 mar baan doonaya u horeeya inaan kusoo koobo gebigeedaba. Meeshu maaha buu La Ligii maaha buu yidhi, yani ciyaar saactan la ciyaar maayo, waxaa la ciyaaraya buu leeyahay champion semifinal. Laakiin waxaad leedahay buu koox weyn baa tiin wuu ixtiraamay doorka hore inta reebay dhowr jeer hore waadna reebteen, laakiin tani buu maya, waa sidaas.
Kooxda Real Madrid, aan idhaahdee, 10 sano ka hor ee ugu dambeysay intay garoonkooda ay gool gool ku gasho ay away tagto, isla markaasina laba gool ay kusoo badiso si aanay ugu soo gudubto wareegga sideed dhamaadka ee koobka Champions League. Waqtigaas waxay wada ciyaareen kooxda, aan idhaahdee, Manchester United oo ay isku magaalo ka dhisan yihiin kooxda City ee caawa ciyaartooda dhex marayso. Bal kooxda Real waqti dheer bay ugu dambeysay inay garoonkeeda meel ka baxsan ay intay kusoo ciyaarto, isla markaasina intay barbaro gasho garoonkeeda meel ka baxsan ay kusoo badiso. Caawa Real maxaa laga filan karaa?
Xamse Dalxow, Real Madrid waxaa ugu dambeysay 10 sano ka hor Waa 2013-kii, waa soo sheegtay, waxaan ahayd Manchester United. Marka waa kala gaar, waa koox weyn ayay ugu dambeysay oo la ciyaarto intay garoonkeeda gool gool ku gashay, dabeeta ay kasoo noqotay. Laakiinse Real Madrid way kasoo noqotay away 10-kaa sano intii udhexaysay xitaa iyagu, laakiinse way ahayd waa koox yar ayay la ciyaartay, kooxa yar bay la ciyaartay, kasoo noqotay. Laakiinse markii koox way noqoto, Manchester United baa ugu dambeysay. Berigaana casaan waxa laga siiyey Nani oo dee faarnimay jirin, casaan aan lahayn baa ahayd Nani. Adigu sanadii said baa laga hadli jiray berigaas oo Sir Alex Ferguson baa aad bay dhacaan jiray sirwadaha. Waxay ahayd ciyaar bay ahayd cadaalad darra iyo ay sideed sideed ugu gudbeen Real Madrid oo Nani casaan laga siiyey. Marka saasay ahayd. Marka sideed markay baxdayna, markii dambe semifinal bay baxday, dhowr toban baa soo reebtayba, waa kii Lewandowski afarta kasoo dhaliyey. Kabacdina Bayern marka waxaa isugu yimi laba kooxo, laba wadano Jarmal isugu yimi, Dortmund iyo Bayern baa isugu yimi, waa kuwii deeta Bayern qaaday. Marka saasay ahayd. Iminkana waxay doonaysaa isla magaalada Manchester weeyaan, laakiinse labadii naadi baa kala gaara. Waxay doonaysaa inay kasoo noqoto, maadaama kooxa weyn ay ugu dambeysay xilligaa ay kasoo noqotay, inay sidii samayso. Marka waxay ku dadaalaysaa Real Madrid inay gool iyo goolka kasoo noqoto oy laba iyo goolka amba adigu aad badisun ay gasho oo ay kasoo noqotay doonaysa.
Waa tahay Basalow, ciyaartaynu si toos u gudagalaynaa. Bal labada kooxood maxaa dhaawacya ka maqan, maxaa seegaya kulanka caawa?
Neo Real Madrid haddaan ka horeyno, waxaa ka maqan Eduardo Camavinga, waa Real Madrid. Eduardo Camavinga baryahan wuxuu uga ciyaarayay baasha tiriga dhexdana marmar soo gelinayay. Marka Camavinga maadaama tirigu khaliya uga ciyaarayay, Camavinga halkiisii booskiisii waa hayaan oo David Alaba ayaa tiriga la buuxinaya. Militao ciyaarta hor maqna ayaa imanaya imika, sidaa daraaddeed dabadeeto way haystaan, waa Alaba gelaya. Marka laakiinse muhiim buu haddana u hayo, dhex baa lagu soo tuuriyo kale inta Modric saaran Kroos oo kale, haddii natiijada ka xuntaa oo kale, Camavinga way tabi karayaan, laakiinse tirigiisa Alaba buuxinaya. Iyaga kaasi qura kaga maqan dhaawac. Manchester City waxaa dhaawac weli kaga maqan Ake, waa lambar 3gii Ake ee Holandiiska ahaa ayaa weli ka maqan. Ciyaartoy kale laakiinse ka maqan ma jirto labada kooxood, midna Ake baa ka maqan, midna waxaa ka maqan saas. Real Madrid weli aan kusoo noqday, iyagana weli waxaa ka maqan Mendy baa ka maqnaa, laakiin doorka ciyaarta dhowto wuxuu ciyaaray liiga, wuu fadhiyaa bay leeyahay. Habeen dambe inuu kusoo bilaabo trigana waa suuragal oo uu Alaba difaaciisa dhexa ka ciyaaro. Marka waa sidaas.
Waa tahay Basalow, waxaynu gudagelaynaa halkaan su-aalkaa weydiiyo. Ciyaartoyga Camavinga waa ciyaartoy muhiim u ahaa kooxda Real Madrid. Ciyaarta ay wada ciyaarayeen habeenka dhaweyd si aad ugu dhex muuqday, waxaana la arkayay isagoo inta badan kubadda soo raacaya, marna dhex imanaya, baashiisa tirigaana si aad u difaacanaya. Saameyn intuu lig buu kooxda Real Madrid ku keenaya ciyaartoygaasi?
New Camavinga walaalo dee muhiim ha u ahaado, laakiin si triga maaha nin triga, maadaama Mendy soo kacay baan ku yidhi, Alabana uu joogo, Militao uu kasoo noqday baan ku yidhi dhaawacii, tri way haystaan booskiisii. Marka horeba wuxuu uga ciyaarayay triga tri la'aan, iminkana way haystaan trigii, uma baahna, laakiinse dhex ahaan bedel buu noqon karayay, ma garatay? Intaas waxa muhiim u yahay inay uga baahan yihiin inuu dhexda ku ciyaaro oo bedel kusoo galo, laakiinse tri ahaan uguma baahna.
Waa tahay Basalow, bal waxaynu eegaynaa shaxihii labada kooxood ay kusoo gelayaan kulankaasi. Markaad eegto, bal maxay yihiin iyagu?
Shaxaha hadda muhiim waxaan ka hadlaa waa shaxaha. Waxaan ka horeynaa Real Madrid. Real Madrid maadaama uu Camavinga meesha ka baxay, waxaa la leeyahay triga waxa kusoo bilaabaya David Alaba, Rudiger baa ayaa ka ciyaaraya dhexe soo noqday, waa Carvajal, Courtois, dhexdana waa Valverde, Modric iyo Toni Kroos sida caadiga ahayd, waa Rodrigo oo 7 ah, 9 Benzema iyo 11 Vinicius. Bedelkuna waa ciyaartoyda kale, inkastoo Camavinga maqan yahay, marna leeyahay biish kala soo dhigaya waa yahay. Iyagu shaxdooda haysta, iyaga waxaa la odhanaya kana la fadhiisiyo, kana la fadhiisiyo maaha, laakiin Ancelotti waxay leeyihiin Mendy oo ciyaaray Sabtidii ay leeyihin tolo Madrid buu soo bilaabayaayo, David Alaba buu daynaya difaaciisa dhexe oo Militao buu kala ciyaarsiinayayo, Rudiger Oo ciyaar fiican soo bandhigay ciyaartii hore ayuu fadhiisinaya. Taasi macquul noqon mayso. Ciyaartoyga asoo ciyaar fiican soo qaatay inuu fadhiisiyo caawa yaa suuragal noqon mayso. Marka waxay noqonaysaa inuu kusoo bilaabo Alaba baashtriga, shaxiisa saa noqoto.
Kooxda Manchester City aan eegna shaxdeeda iyada.
City baan haddaba aan gelina. Manchester City, ninkan Guardiola la waa tababare khalkhal midhana. Waxay leeyihiin maadaama ay ka maqay baashtiriga, waxay leeyihiin shaxdiisi wuxuu kusoo gelaya caadigeed waa tii. Waxay leeyihiin Akanji ka dhigayaa three, difaaca dhaxna waa Dias bay ku leeyihiin, Stones iyo Walker Tuya, Anderson oo goolwadihiya, waa shaxdiisi caadiga ahayd. Dhexda waxay leeyihiin waa Kevin De Bruyne, Gundogan iyo Rodri. Weerarka waxay ku leeyihiin Bernardo Silva baashii sevenka ah, 11-ka waxay ku leeyihiin waa Grealish, ninekana waa Harry. Waxay leeyihiin shaxdiisi ku adkaysanaya. Dhinacna waxay leeyihiin horta isaga hadlay, wuu hadlay, wuxuu yihi Haaland ciyaarta dhaweyto wax bandhig fiican muu soo bandhigin, waa 22 jir buu yidhi, waa markiisa ugu horreysay semifinal la ciyaarayo. Wuxuu yidhi si uu gool u dhaliyo una muuqdo waxaan doonaynaa buu yidhi inaan booska u kala bedelno. Wuxuu waan ka fikirana. Haddaba muxuu uga jeedaa hadalkaas? Wuxuu uga jeedaa waxay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu ku soo galo imika shaxdan ku sheego waa shaxda hordhaca ay leeyihiin kusoo gelay. Waxay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu kusoo bilaabo Riyad Mahrez oo uu saaray seven, uu Bernardo Silva dhigto, kabacdina uu dhexda ku bedelo Bernardo Silva, oo dabeet waxay leeyihiin labada baalood u dhaqaajiso. Tusaalaan ku siinaya, ciyaarta dhaweyto Bernardo Silva dhexda uu buuxinayay, waxna uu difaacay, laakiin saameyn muu yeelan oo muu hayn baal weerara. Haalandna maaha nin kubad soo jiita, kubadna ciyaara maaha, waa nin dooni kubad bata lagu keeno. Grealish qura wax kubad jiiday jiray, Grealishna culays baa saaray maadaama labadaasi baktisan yihiin. Mar hadduu sevenka iyo ninku ay baktisan yihiin, isaga culays baa saaray. Waxaan lagu tiriga buuxi weliba, maadaama tiri buuxin waa Akanji wuxuu buuxinay difaac dhexe oo Dias iyo Stones buu lahayay, maadaama Walker Vinicius hayay, halkaana caqabad baa ka timi. Caa waxay leeyihiin Mahrez buu soo bilaabayaa, uu doonaya inuu xareeyo. Mahrez waa maxay? Goolal badan uu dhaliyey Haaland isagaa u dhigay afartii ciyaarood dib u dambeeyey. Makana wuxuu dhaliyey shan gool, wuxuu dhaliyey mar laba, mar gool, mar gool, mar gool. Si kasta bay ku leeyihiin Riyad Mahrez ma fadhiisan karayo. Marka waxay ku leeyihiin taas kusoo bilaabaya. Haddaba anigu waxaan samaynaya amba aan odhan lahaa amba aan kula talin lahaa Guardiola yaa shaxdaas shaxdaada waxba ha ka bedelin, Bernardo Silva un ka saar, Riyad Mahrez kusoo bilow si uu Haalandna saameyn u yeesho, kooxdana saameyn u yeesho. Kevin De Bruyne oo kale imka uu ciyaarta inta mu dhaqaaqay waxay ahayd weerar la'aantii baal la'aanta, saameyntiisa ugu fiicnayd muu sameyn. Markaas waxaan kula talin lahaa Riyad Mahrez kusoo bilow.
Waa tahay Basalow, ciyaartii u dambeysay aan eegnay ee macalinka kooxda Manchester City wax dambe lama sameynin. Dad badan waxay leeyihiin macalinka kooxdaasi khalkhal baa ku yimaada markuu kulamada waaweyn ciyaarayo, qaladaad isugu sameeya ayaa sababay in lagaga guuleysto. Adiga arrinkaasi ma ku muuqdaa?
Haa, ciyaarta dhawaato wuxuu 67 marka Messi ay goolka barasha keenay, wuxuu islahaa 70 markay gaadho wax soo bedel ayuu islahaa horta marka hore. Markuu arkay gool gool ay noqotay, aweyne uu yahay, wuxuu siriyaa si tii hore lagu eedayn ee Bernabeu joogtay. Riyad Mahrez muu keenin, Fodenna muu keenin, Alvarezna muu keenin. Xitaa Aguero ku canaantay, maxaad Alvarez u keeni weydo? Waayo waa inay firfircoon buu sidii koobka adduunka kale inaad soo qabataa bay Haaland, maadaama dhaqaaq waayey si uu dardar loo soo galo. Ma garatay? Sax bay ahayd Aguero hadalkiisu. Ka gudub doorkan, maadaama uu kalsooni haysto, garoonkiisa joogo oo ciyaarta kama dambays tahay, wuxuu doonayaa inuu bedel na sameeyo, iminkana uu shaxdii hore bedelo.
Salo guntiga gabagabadii baan joognaa. Kooxda Real Madrid taageerayaasheeda in badan dhaleecaan bay kusoo jeediyaan adiga, waxaanay ku sheegaan inaad tahay taageere Manchester City iyo taageere Barcelona.
Xamse Dalxow, run haddaan ku sheego, aniga taageerayaasha i dhaleeceeya waa taageerayaashu Cristiano Ronaldo keenay kooxda.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa taageerayaasha caytamaya, anigu waxaan hay dhaliisha waan yeelan karaya, halay dhaliilo, qof kasta waa la dhaliilaa, anigu waan ku farxaaba dhaliisha.
Laakiinse waxaan ku leeyahay, waayo dee nin TV joogaan ahay oo warramaya. Marka taageerayaashuna dee taageerayaashu badan yihiin, nin kastaba naadi u taageerayo, ma jecla naadigiisa in la dhaleeceeyo. Laakiinse kuwa aniga dhaleeceeya waa kuwa yaryar ee khibradda lahayn ee uu Cristiano Ronaldo kooxda keenay. Haddaad leedahay maxaad uga jeedaana, waxaan leeyahay Cristiano Ronaldo markuu kooxda kusoo biiray, maaha 2009-kii, 2009 kusoo biiray ninka, 2009-kii Real kusoo biiray waa uu fogi maaha. 2016-kii, 17-kii, 18-kii, saddex Champions ka xigta ay qaadeen. Waa taageerayaashii Cristiano Ronaldo kusoo daray kooxda ayaa aniga i dhaleecaya. Laakiin taageerayaashii ilaa 2002-dii taageere xitaa Fiigayo Zidane iyo uga soo horreeyey, intaana iman uga soo horreeyey, aniga ma dhaleecayaan. Waayo anigu commentida waan yar akhriya. Nimankay dhaleecaya qaarna waan garanaya. Waa waxaan jeedaa nimanka aanan dhaleecayn waa niman waaweyn oo bir hore daaweynaya. Waayo waxay yidhahdaan, "Basalow, City way adagtay, laakiinse naga daa xasuuqaas sheegtay amba horta waa kama soo bixi karna, way adagtay." Waa niman waayo araga moogta. Laakiinse kuwani waa sidaas. Waayo imika haddaan idhahdo Real toddobay u dhiibaysaa City, hadda Real ba toddoba u dhiibaysaa haddaan idhahdo, way farxayaan. Waxay odhanayaan, mataqaanaysaa, waxay odhanayaan, "Basal legend, waa runtiisa." Ma odhanayaan "Basalow, ka daa halkaa." Laakiinse qaar baa ka odhanaya, niman waaweyna, "Basalow, halkaa ka daa, toddoba ma dhiibi karno, waa koox adag." Ma garanaysaa? Waa nimanka khibradda la dayay Real taageera. Laakiin kuwa kale waxay ku odhanayaan "Legend, legend." Laakiin haddaad tirahdo iyadoo la xasuuqaya amba waa laga badinayaaba, way ku caayayaan. Marka waa carruurtii uu keenay Cristiano Ronaldo kooxda. Marka anigu kuwaana lama yaabo, waayo 2005 16 bay taageereen. Waa saas. Waa kuwa imka Al Nassr taageera xitaa. Imka Al Nassr soo tegin Sacuudiga, Ronaldo waa kuwa ka daba tegay. Laakiinse ragga aan aniga dhaleecayn waa nimanka Real weliga taageeri jiray, ee Figo ugu yimi, ee Zidane ugu yimi, ee Ronaldo ugu yimi, ee Raul ugu yimi, ee Beckham ugu yimi, ee Owen ugu yimi, ee kaga tegey, ee Cristiano ugu yimi, ee Kaka ugu yimi, ee kaga tegey, haddana weli kooxda taageera. Nimankaas waa niman waayo araga, waana hambalyeynaya. Laakiinse carruurtu Cristiano Ronaldo ka keenay. Midda kale, anigu xitaa waxaan arkay hablo badan oo dhaleecaynaya oo show hablahuba waxay taageeraanba show Real Madrid. Markii qaar badan aan ogaaday, waxaan ogaaday naadiga ugu badan habluhu taageeraanba show waa Real Madrid.
Basalo, markaa waxaad kooxda Real Madrid dhaleecaantii weli wada jeedinaysaa. Waxaad tiri hablaha taageera, kooxaha kale miyaanay dadka ka mid aanay hayno taageeri karin?
Iyo marmar waxaan malaya inay waxba taageeraan, si lase raggaa ku badan kooxaha kale. Waa sidaas.
Inay tahay Basalo, guntiga gabagabadii joognaa ee kooxda Real Madrid xaggee ayay ku jilicsan tahay oo kooxda Man City caawa kaga guuleysan kartaa? Halkee se ayay ku adag tahay oo Real Madrid caawa ku guuleysan kartaa? Sidoo kale halkee ayaa kul ay kooxda Manchester City ay ku adagtay, caawana ku guuleysan kartaa, finalkana ugu bixi kartaa koobka Champions League? Halkee se ayay ku jilicsan tahay?
Labada kooxood waxay kula badin karaan. Real Madrid baan ka horeynayaa. Real Madrid waxay ku badin kartaa shaxdeeda aan ku sheegay, uu Defal Alaba tiri yahay, Rudiger yahay difaac dhexe, Militao, Carvajal, Courtois, Valverde, Modric iyo Kroos, muxuu ahaye, Vinicius, Benzema, Rodrigo. Shaxdiisaas wuu ku badin karayaa. Ma jecsana. Maxaa yeelay, laakiinse Manchester City waxay Real kaga badin kartaa, ku jecsan tahay iyadoo kusoo bilowda Bernardo Silva, maxaa yeelay baashi sevenka oo Real Madrid fadhiyo. Shaxdii kale laakiin waan sheegnay, shaxda kale waa caadi. Iyadoo Bernardo Silva samaysa ayay maxaa yeelay waa saas. Marka waxa weeyaan, laakiin hadduu Real Madrid kusoo bilowdo, way ku jiri kartaa Real. Mid kalena waan ku sheegaya, Guardiola siduu sheegay uu leeyahay bedel badan samaynanaa baran oo Real Madrid baa laga yaaba inuu soo bilaabo. Hadduu doono wuxuu doonaya xitaa, anigu waan fahansanay, wuxuu is leeyahay Bernardo Silva kusoo bilaabo oo inta soo laisla gaadha 30 mirir, ma garatay, oo Foden iyo Alvarez iyo Mahrez iyo bedel ka dhigo. Taasi xitaa hadday dhacdo, nimankaas saameyn bay yeelanayaan oo isbeddel way samayn karayaan oo natiijo fiican bay keeni karayaan. Laakiin marka hore loogu baahan yahay inuu Mahrez kusoo bilaabo, bedel kaa sameeyo. Marka maxaa yeelay intaasuu ku adag yahay, kuma jeclaanayo si kasta.
Mahrez baa looga baahan yahay inuu soo qadimo si uu difaaca u kala dhantaalo oo mashquul badan sameeyo.
Ciyaartoyga Mahrez in badan baad afka kusoo celcelisay Basalo, ciyaartii horena mataqaanay waad kusoo dartay, waxaad tiri waa in macalinkaasi kusoo bilaabaa ciyaartoygaasi. Maxaa kuu muuqda oo kooxda Manchester City uu keeni karaa?
Maadaama ciyaarta Bayern labada ciyaar la fariisiyey, uu ka cadhaysan yahay, ciyaartii Real la fariisiyay bedel xataa lagu keenin, tan haddii lasoo qadimo waxay noqonaysaa khatar, buu cadar u dhigaya. Liigana shanta ciyaar u dambeeyey, afarta ciyaar u dambeeyey, shan gool buu dhigay. Hamuun buu qabaa inuu Real waa cadhaysan yahay, ciyaarta horena waa bedelka lagu saaray laga daba keenay. Xitaa haddii uu fadhiisto waa inuu bedel goor hore ku keeno.
Ciyaartu ciyaarihii hore aan soo falanqeynay way ka duwan tahay, maadaama oo final kulankan oo kala baxayo koobkii weynaa ee Champions League-na uu yahay, iyo koox ka socda waddanka Ingiriiska iyo koox ka socota waddanka Isbaanishka, midna khibrad ay u leedahay, midna aan weligeed ku guuleysan, doonaysana markii koowaad inay ku guuleysato. Bal adoo khibradaada eegaya, waqtiyada badneed ee ciyaaraha soo joogtay soo daawanaysana eegaya, kulanka caawa maxaa laga filan karaa?
Waxaan adigu tiri horena xasuuq baad u sheegtay, waxaad leedahay caawa ma xasuuqaaga waad ku daysanaysaa, ma waxaad leedahay waa sidii imse saadaashii. Horta waa la dhegeyso, Pep Guardiola wuu isqaldaa waanu iska wracaa. Maxaan xasuuq sheegaa amba saadaal sheegaa? Yaa damiiniga ah Guardiola? Aniga aan xasuuq sheego amba saadaal aan dhiibtay.
Maxaad kaga cabanaysa marka?
Iminka haddaan iska dhacdo Real baa, haddaan idhahdo City baa badinaysa, si fiican u badinaysa, haadhe dee shaxdee buu si fiican ugu badanaya wey. Haddaan idhaan ka waran way badinaysaa, wax bay xasuuqaysaa qura, haadhe shaxdii baanaan gorinayn. Waxaan leeyahay anoo afif dhiganaya, hadduu Meher soo bilaabo amba goor hore u keeno ya oo uu Meher soo qadimo, waxay aniga ila tahay ya in si fiican oo raaxa leh ay u badinayso Manchester City oo igu gudbayso Real Madrid. Laakiin hadduu shaxdaas kusoo galo uu Bernardo Silva Barcelona yahay, way adkaan kartaa ciyaartu oo labada kooxood way isku dheeli tirnaanaya. Hadday doonto eegani waxba ma ogi, hadday doonto Bernardo Silva oo ciyaaraya waa kii Bayern ba kaga badiyeyba, waa laga yaabaa inay City ku badso. Laakiin hadday ku badso si adag bay ku badinaysaa, si adag bay ayagu badinaysaa, ayuu nasiib ku u jiri karaya. Laakiinse way adkaanaysaa Bernardo Silva soo bilaabay seven saaran inay badiso, laakiinse si raaxad waxay badin karaysaa Bernardo Silva kusoo bilaabo. Hadday doonto waxaan waa nasiibo Bernardo Silva kusoo bilaabo baana badin karinba, laakiinse waxay u badan tahay 75% Bernardo Silva kusoo bilaabo, hadduu kusoo bilaabo Mahrez, inay si fiican u badinayso, waa saas. Laakiinse haddii go'aan waan qaato, waxaan leeyahay Guardiola hadduu shaxda naga hagaajiyo, Real Madrid waa la reebayaa, si fiican baana loo reebayaa, si wanaagsan oo raaxa leh ayay City uga gudbaysaa. Maxay ahayd final oy tegaysaa, waana dhibaatoonaysaa.
Xasuuqii aad u sheegaysay kooxda Real Madrid inuu ku dhacayo muddo badan aad carabka ku haysay, miyaad ka tanaasushay marka?
Aniga xasuuqaygu wuu yahay, laakiinse imika afeef baan dhiganayaa. Haddii laakiinse xasuuq yimaado, afar gool ama shan gool la gaarsiiyo ama saddex gool, aniga way tahay. Laakiinse waxaan leeyahay hadduu shax fiican kusoo galana, aan taan ku sheegayna, xasuuq buu samaysan karaya, waanu badin karaya. Haddii laakiinse uu shaxda iga qaldo ama bedel xun sameeyana, Real Madrid baa baxaysa. Makaan ma waxaan iska idhahdaa isagoo no, Real Madrid waxay eeganaysaa daldalool. Real Madrid haddii dalool ka hesho way ku jirta. Marka nimankan dalool lama tuso. Marka waxaan leeyahay meel kasta ka awd si aad si raaxa lagu baso.
Khibradii Real Madrid ee koobkan u lahayd ma daaqadaad ka saaraysa marka soo hadlayso?
May khibradu jirta. Marka hore kubadda cagta afar bay leedahay: nasiib, nasiibka waxaa ku xigaa khibrad, khibrad waxaa ku xigtaa maxay? Awood. Awood way dambaysaa, awood laguma qaado koob. Khibrad waa ta dhexe, waa ta labaad. Nasiibka marka hore ayaa jira, marka labaadna waa khibrad, marka saddexaadna waa awood. Oo awooddaas waa maxay? Khibrad iyo nasiib iyo awood baad ku raacinaysaa. City khibraddii maanta way leedahay, awooddu way leedahay, nasiibku waad mooday inuu ka yaraa weli, laakiinse mataqaana waan u bogay doorka hore sabay ciyaareen. Waxay u ciyaareen si fantastic ah, waayo garoonka Real bay joogeen, waxay barteen si championka loo ciyaarayay. Igu soo orodkii wixii bay ka baxeen. Tottenham baa ku reebtay, Monaco ku reebtay, Lyon baa ku reebtay, Liverpool baa ku reebtay oo Real baa ku reebtay. Laba sharaxta orodkii way joojiyeen.
Imika waa waxa weeyaan, waayo Leipzig bay gool gool soo galeen, Bayern bay gool gool soo galeen, imika Real bay soo galeen. Garoonkoodana waa dhibaato, way ku dhibaatay inta gool gool ku soo galaan. Real Madrid waxaan u saadaaliyey inay dhibaatoonayso, waa hadduu Guardiola shaxda naga hagaajiyo, bedel xubna aanu samayn. Laakiinse hadduu laakiin bedel xubna sameeyo, khalkhalna sameeyo, Real Madrid dollar bay eeganaysaa oo ay kaa dhilanaysaa, waana baxaysaa. Laakiinse waxaan leeyahay ceeb iyo jab way ku dhici kartaa Real hadduu Guardiola is hagaajiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha aynu ku eegeynay ciyaarta sida aadka loo sugaya dhex maraysa kooxaha Manchester City iyo Real Madrid, oo caawa kooxda badisa ay u gudbeyso finalka koobka Champions League. Waxay kala qayb qaadanayay falanqeey Basal, anigoo Xamse Dalxaawi la socodsiinayay falanqeynta ku xigta. Inta ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.